Habeen wanaagsan daawadayaal, xaaladdu waa cuslaatay. Afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo daqiiqado ka hor soo hadlay afka ayuu furtay. Hadalkii uu yidhi waa kan.
Meele abtigay kuleeyey Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu, aan abtigay Turkiga ha kahay laba balod ali ina noolay usoo jirna xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay.
Sida aad daawateenba, afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay: walaalayaal, annaga Digil iyo Mirifle duulaan kuma nihin. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa keliya ee aan rabno waa inaan dib u soo ceshanaa dowladnimadeennii iyo taariikhdeennii nagala dhacay. Shirka jaraa-id ee uu qabtay afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo xertiisii oo magaalada Baydhabo ka wada dhaqdhaqaaqii ugu weynaa. Baydhabo oo magaalada qeyb ka mida ay bandow tahay, qeyb ka midana ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan ciidamadii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Mar kastaa Baydhabo habeen kastaa waa mid dagaal u jooga, islamarkaana labada dhinacba kuwana difaac ayay ku jiraan, kuwana dagaal ayay oogayaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed ma u agoontinimowday mise way ka raysatay? Dadku laba qeyb ayay u kala baxeen. Qeyb waxay leeyihiin Lafta Gareen ka hor magaalada Baydhabo, dowladda hadda Aadan Madoobe iyo kooxda hadda joogta ka hor, xilligii Lafta Gareen magaaladu waxay ahayd nabad. Sidoo kale dadku waxaa u daarneed heestii ahaa "Nabad ayaa naas la nuga leh", jawigana waa deganaa. Qofkii qof dila maalinkaas maalinka ku xiga ayaa tiirka la geyn jiray. Balse Baydhabo ilaa hadda cadaalad ma helin. Raggii magaalada dhexdeeda lagu toogtay ee beesha madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen kasoo jeeday ee maalinkii 31-da taariikhda ay ahayd dhaqdhaqaaqii bilowday lagu dilay, iyadoo sidoo kale dilal kale ay magaalada ka dhaceen iyo falal kale oo amni darro. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada, reer Koonfur Galbeed ma ka shalaynayaan inuu Lafta Gareen Baydhabo diyaarad ka raaco, mise waxay leeyihiin musiibo iyo Ilaahay dhibaato uu hal mar naga waday ayaa naga tagtay, dowladnimadii ayaana hadda dhinac ka helaynaa? Fikirkeenna iyo aragtidiina faalada noogu reeba. Afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, horta ninkan ookiyaalaha wata ee kuufida wata ee cimaamada wata ee jabhadka ah ee nimankaas jabhadaha ah ay ka dambeeyaan aada aragtaan, waa afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Ninkan waa yaan war badan idinku daalinin. Ninkan aada aragtaan ee aada aqoonsan ladahaan ee aqoonsan la-dihiin ee jabhadka ah waa ninkan oo ahaa afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Hadda isaga iyo boqolaal ka tirsan ciidankii Cabdilcasiis Lafta Gareen ka amar qaadanayay ee ugu badnaa beesha Harin kuwa kasoo jeeda waxay ku sugan yihiin juqda hawdka ah ee gobolka Baay iyo dhinaca gobolka Bakool. Labada gobolba meel aysan joogin male. Waxay ku hanjabayaan mar kasta inay col ujoog yihiin, nabad dambe aysan heli doonin Koonfur Galbeed, isla markaana nabaddii ayaga laga qaaday iyo dowladnimadii ayaga laga xoogay laga dhacay sida ay leeyihiin ay dib usoo ceshan doonaan. Waana runtii caqabada weyn ee Koonfur Galbeed maanta looga baahan yahay ninka madaxweynaha ka naqda inuu horta dhexdhexaadin iyo dib u heshiisiin iyo wada heshiisiin uu ka shaqeeyo. Haddaba afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa shir jaraa-id qabtay. Wuxuu taagan yahay: annagu walaalayaal Digil iyo Mirifle duulaan kuma nihin. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa keliya ee aan rabno waa inaan dib usoo ceshano dowladnimadeenna. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan dib usoo ceshano taariikhdii nagala dhacay. Digil iyo Miriflow, yaana lakiin tusin, innagoo idinka idinkuma soconno ee dowladnimadiinnii ayaan u dagaalamaynaa. Shirkii jaraa-id ee uu qabtay isaga oo meel hawd ah oo aan la aqoon jooga, waa kan afhayeenkii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, hadalladan ayaa kasoo baxay.
Meele abtigay kuleeyey Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu, aan abtigay Turkiga ha kahay laba balod ali ina noolay usoo jirna xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin sheegay duulankii ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan.
Ya Baydhabo ha ka duuleen, lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin, karaamada Ilaahay ku qaadi, sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 8 9 duulaan maka ihini. Walaa unantan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihin. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xoraytaan, shacabka ini isin gargaartaan aylaka xadgudubnay shacabka sharaftale reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabkasta wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuun dilaasan langna malku la xishoodow. Walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaa la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabtana dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niishaan uniini diidni isiini diidne diideen, Ilaahayna diidi an weelan galambaree ka gobada. Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiya ha kahay lama balod ali ina noolay usoo jirnay xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaman walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani Shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lan Baydhabo ha ka gardarooysiday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidiryoonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin, karaamada Ilaahay ku qaadi, sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe. Lankala duulaan makiigni dowladnimadanoo hanagsadaan langna mandaba fadheedan uni shalay han dhamani, uni duur han galni, uni dhisani ilaa yowmul qiyaama uni waldhadaan salaamantii.
Daawadayaal, sida aad daawateenba, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxay noqotay meel dagaal ujoog ah. Afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen isaguna dhowr mar oo hore uu hadlay wuxuu sheegay in ay dagaalka wadi doonaan ilaa ay dib ugu soo noqonayaan madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isaguna dhowaan hadlay wuxuu sheegay in markii ay Baydhabo ka baxayeen ay u tureen dadkooda, laakiin wuxuu leeyahay annaga nabadiina loo diiday, weligeed Koonfur Galbeed ma heli doonto nimanka qabsadaan. Marka runtii waxaa muuqata in Lafta Gareen iyo kooxdiisii ay leeyihiin haddaan annaga weynay, qof dambe ceelka wadaanta kama darsanayo. Haddaba dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed, dadku maxay rabaan? Reer Koonfur Galbeed maanta maxay u baahan yihiin? Maxay yihiin waxa ay dadka rabaan? Siyaasadda marka laga soo tago, runtii dadka walaalaheena ah ee Digil iyo Mirifle ee iyo dadka kale ee qabiilada kale Soomaaliyeed ee la dega ee Soomaali inteeda kale lehba, xaqiiqatan waxay u baahan yihiin nabad, dowladnimo aan siyaasad gaar ah ku dhisnayn, dowladnimo aan ku dhisnayn waxaa i wata Xasan Sheekh iyo waxaa i wata Farmaajo iyo waxaa i wata Etoobiya iyo waxaa i wadata Kenya. Dowladnimo aan ku dhisnayn oo cadaalad ah ayay u baahan yihiin runtii dadka. Digil iyo Mirifle keliya lama dhihi karo, oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaali badan ayaa ku nool, haba ugu badnaadaane beesha Hawiye. Digil iyo Mirifle cid ka maqan ma leh. Marka Koonfur Galbeed waxaan dhihi karnaa waaba maamulka keli ah ee aan loo tiirinayn maanta, yacni hal qabiil bisaaba ku nool oo Soomaali oo dhan laga heli karo. Inkastoo deegaankaas dadka qabiilka ku badan, meel kasta dadaa ku badan, mogtahay, majority-ga ugu badan ay yihiin loona aqoonsan yahay Digil iyo Mirifle, haddana dadkaas tirada badan ee ku dhowaad 5-ta milyan oo ruux ah waxa ay u baahan yihiin maanta ma aha Etoobiya ayaa i wadata, Xasan Sheikh iyo JSP ayaa i wata, Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ayaa i wadata, Uma baahna ee waxay u baahan yihiin nabad, cadaalad iyo inay helaan xaquuq dowladnimo, inay helaan hoggaan midnimo ah. Qaar ka mid a haddaba dadka Koonfur Galbeed ku nool ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo iminka sida jawiga uu yahay.
Ligobolahay Koonfur Galbeed sida gobol Shariif Xasan gadadi marbaa dhiig ani meel qoran aragay lang meel lagu wareeji jare oo lagu guuri oo Shariif Xasan gadadi leeray soo loo lagu qaadi jare.
Su-aal baan qabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay haddii aad doorashadan deegaanadan Koonfur Galbeed aad ku guulaysato, haddii Ilaahay nafta nagu simo, Daraawiishta Koonfur Galbeed oo deegaanadan amnigii gacanta ay ku haysa, deegaanada ay amnigooda gacanta ku haysa, daruufaha ay ku nool yihiin waa daruufo aad u adag way runta haddii laga hadla. Murashaxiinta kalena kolley maalmahan waxaan qiimeynaya murashaxiinta dadka khudbadaha inta badan ama waraysiga bixiyo ama maaragtay isha bulshada la hadla, qof Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ka hadlaaya oo hataa niyadda u dhisaaya marxaladda hadda ay ku jiraan horta ma arag.
Kheer Cabdi Cali, Kheer Cabdi Cali Aadan, magacay barasho wanaagsan. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed nagu wareeriyeen, jahawareer badan ay sameeyeen, xaaladii oo qiyaas wayni dadka waali ka suganyi. Qoolkaa lama dhegaysto, hoolaha kuma deeqaan, habaar waay lan oo rorkii horeba hahayo waaye haka guul daraysaday hatana ini Koonfur Galbeed han rooraha badana dadka saasa ku dhawaajiyaan. Mudane madaxweyne, siyaasadda horaan alhan argay dadkana ka jeli reer Koonfur Galbeed waana ka doora doon codkaanona kinka deega doonna dadka magaalada lan dibad jaar ilaan dalka rooga ilaan dalka kumagon intaba ka taageersanyin, laakiin waylakii hamadaha badana maylakii hamadaye li gobolahay sida gobolaa la qaadadi walsaasee reer Koonfur Galbeed badana araayan baraha bulshada markii la rooga. Taasna may maleeyay ini ana ma aaminsini ini ka horeeyi ini dhulka kale reer Koonfur Galbeed la qaadadi, dhulka reer Koonfur Galbeed sadiida gobol hataa ini hata galan anka jaran Koonfur Galbeed ma Koonfur Galbeed ma aa Baydhabo keliya ma Baydhabo siyaasiinta iska ruriyeen way koofadahayna waanu guulaysadaana garabka ana may koofadahayna marka koowaad ini ada dalka.
Hakoob, hakoob, insha Allah.
Dhammaantiin salaamantiin inta xafladda ha ku qiib gali. Eedaan ka faraxsagna madaxweyne hore Koonfur Galbeed ini galabtun horsurino oo su-aal weydii doono waan idhegaysado doono. Merayha madaxweyne hore musharaxa oo madaxweynaha teena ee Koonfur Galbeed beledka may ka nooleeray huban dhiman badan dhagoolo ihindhoolo ijiisya roog oo maykin ku qorshaysan waaye ee sida xisbiga dhatis misan hayna markeeda madaxweynenaga tooba huban dhimankaas mise dadka oo naafada ee mayn qobada doon. Sun wada ogno meerayha mal daneeyow dadka oo naafada ee sida dhogoolyaalka mise hindhoolayaalka mise dadka jiista ee mal daneeyow. Mudane may koo rajeena ereyhe ini aada dadkaasay daryeelo doonta waana xafido doonta waana ogaado doonta. May koo rajeena ereyhe ta su-aal haa ay taatan hadallo kale kasii darsadahaaye sii dhamaystiraan insha Allah ereyhe.
Hakoob dheh, hakoob dheh.
Walbarashadiyo iyo caafimaadyo iyo daryeelsho iyo koo rajeena insha Allah waan walakin qorshaysana ka su-aalay.
Naga lahawada naga macnaha korla ku sheenahay naga yaliley wali ku horeyte naga lahawada ana wali kuduban macnaha su'aalaha noqo kudubanta wali waa nanka lahawada sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo musharax oo haddii xil hayn gadoomi baarlamaan ew nan xil haayo xisbiyadii oo hadda la tartami lahay xisbiga JSP oo unka horeeyay xisbiga MBU. Mudane madaxweyne, xisbiyadii kaleed kula hadalay nanka eeda madowliley dastuurka usi ha ansixi ini nan xil dowladeed haay ini xil state inin tartami korno. Marka xisbiyadii maysiin ku eedin qodobkaas ini macnaha
Eedan mahadsanto sug.
Faysal oo dhamay xisbiyada maysiin ku eedan ama xisbiga MBU ahaan nan xil haaya dastuurka shalay usaha ansixi oo usa in diidow ini xil kale tahaan tartama ilaa ma us xilkaas macnaha iska casilow Ini macnaha xisbiyadan ogolaanay fadaan oo an ka horeeyay xisbiga MBU oo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan gadoomin ay. Su'aalo lamaad, waliba mudane madaxweyne, madaxweynihin ka horeeyay Koonfur Galbeed yahayti oo meelbeys ha ka bilawti, wali macnaha ha ka shaqayti 4 sano degmadun ama Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo oo kumeelgaarkan ata Koonfur Galbeed. Maykinka qorshaysan haddii aad guulaysata caasimada Baraawo in aad ka shaqeey doonto rajeene, ama 4ta sano laku doordo doono haddana Baydhabo macnaha ka shaqeey doonto sidii maamulka hore hadda koo horeeyay 7 sano iyo bar shaqeeyay? Su'aalo saddexaad.
Hata su'aalo jey Ilaahay wal hormari karo, laakiin wali tabartaana ee maamulkaasoo ban ku guulaysana biidn Illaahi alkariim hormari doonna dadka oo huban dhimanta meel kastaba ku dhimanaadana biidn Illaahi alkariim. Taasoo meela noo ka qore se Alla siiyo ka hormaraayaan, haddii dugsiyo lan suubiyow, haddii isbitaallo lan suubiyow iyo haddii shaqo lan abuurow, dhammaantii oo arrinteeda eedeedaan ku shaqeeya doonna biidn Illahi alkariim. Maskanta kahayna saweelana saweelana meeraan, laakiin in horumarino ballan qaadana taas wey. Daraawiishta hadda horta meel ciidan aan lahayna amni ma nagada korta, ciidan lin hormarinana mal hormaro kora. Marka Daraawiishta biidn Illahi alkariim horna hormarin, haddana hormari doona biidn Illahi alkariim. Tan kaleeday hadal oo meelo lakata tuurowlanko saaxiibka ee tuuray hada jara ligobolahay Koonfur Galbeed sida gobol Shariif Xasan gadadi marbada dhiig ani meel qorayn aragay, laakiin wali jare dhul horta lanki soborloogadiisa haysada lay gadada kora soborlooga madada lakoogada soborloogadana wareejido la fade. Marka langmeel laku wareeji jare oo laku guuriye oo Shariif Xasan gadadi leere soborlooga lagu qaadi jare. Marka waliba jare warhumatashila lere walayo aan waliba aaminsanaa hal sano ku hormadi Jubbaland dhisanaati oo adduunyadana ictiraafti, hal sano ku bacda iyo horta Koonfur Galbeed la dhisay. Marka dadka waliba waa inti wanaag sheega fadeen, humaan sheegan aanun jiilin humaanta weydiiyaan dadkan waliba ogaaday walaya unuba oga wari isku dhaafna raweeda ay yiri. Runtii ma jira hal sano ku hor Oktoobar 25-tii iyo Addis Ababa la ka aqoonsaday Jubbaland 2013. Maamulka kanna November 17-dii 2014 la dhisi. Meegaan dhahayd mayri ani dhumiya misahayn dalkaasi hor maamul hordhaan la dhisay dhisan iyo maamulka la dhisnay. Maamulkun maamul kale jari Shabel State era hoban beesha kulli kordaasan Shabel State work maamulka inti una dhisnay wala nii kalafi aan madasata maamul goboleed inaan mado ku nagada ma fadaan geegsii sheegay. Wali ii kaliftay inaan maamul goboleed mado ku nagad oo maamul goboleed aan weydiiyo oo aan dagaalsha galo, wala ii kaliftay maadii lama Shabeelle la dhisay. Haddii Baay Bakooli Shabeellada Hoose la shal qaado wala dhibaatee ku koyaa gordeen. Saas dartiye ya ini maamul dhisi dartiye aan ka roogsidii ana maamulkuna saasa ka dhisima madeeda weliba iskuli wiinay guddoomiye baarlamaanka madaas ku degayhe kursi hoos jar baan inaga toy lahay, laakiin madeen arag inti maamulkii Shabeel State iyo hirgalaas haddiiba nin surugna iyaan surumi an. Marka meele meel aan amaan ku mudanaay ini ay liinka bedela haddana maalin walba idaacado laa kaga qaado waliba dadka gorashadii oo nagatay walaan ku eraw male, laakiin waliba waa xaqiiqi jartuu taasay dhulna langawda korma jara. Marka tantaasa kugu jawaabe, laakiin jawaabtiya iyo faahfaahinta fadowna meel kasta uu sifada ay warsada kor waanu ku jawaabe walis loogi buan. Waliba jare ana gudoomiyaha baarlamaanka haddana musharax ee arrinteeda un maniintaala dowladda federaalka antaala wala intaala guddiga doorashooyinka antaala walow ninyaala maawan runtii walow ninyaala inuun weydiinoon maawan runtii. Marka taasay weliba kulaha wali dowladda kuweela iyo wali ku yeelaan guddiga ku yeelaan iyo lagu fade guddiga sakasta nagatoy dowladda ha magacaawtoy lanki xilka hayo magacaabo fadi, laakiin dad Soomaali eh aqoon leh laka aamini inuuna ilaaliyaan dadka maslaxado isburiyow ama maslaxado in is adeegow inuu ku ilaaliyaan yo lagu fade arrinteeda iyo ku jawaaba doonaan jawaabtii on manintaalo.
Haddaba daawadayaal, fikradiina iyo aragtidiina gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ma isleedahay maanta meesha ay joogto Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisii waa laga reestay?
Mise waxaad leedahay waa loo darsaday oo Koonfur Galbeed Lafta Gareen gadaashiisii yacni nabad iyo barwaaqo lama helin? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, saaxiibayaal. Barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.